War degdega oo la hubo: Zaylac oo loogu dhawaaqay Guban State iyo dhinaca kale Awdal State oo saacadaha soo socdo si rasmi ah loogu dhawaaqi doono, islamarkaana ay taageeri doonaan xildhibaanada kasoo jeeda. Cadeymo ayaa idinkaga hayaa muuqaalo kala duwan, kuwaas oo caddeynaya Guban State iyo si lamid ah Awdal State in la doonayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo, iyo arrimo kale oo xasaasiya oo muhiima oo Geeska Afrika quseeya iyo guud ahaan Somaliland, iyo si lamid ah arrinta gobolka Salal iyo si lamid ah gobolka Awdal oo halkaas muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen xiisado, xilli madaxweynaha Somaliland uu ku maqan yahay Switzerland uu uga qaybgalayo shirka madasha Economic Forum, halkaas iyo dhaqaalaha madasha adduunka, halkaasi u joogo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu la qaadanayo kulamo kala duwan madax ka kala socota adduunka, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump. Soo dhowo daawade, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, like saar muuqaalka, share garey, asxaabtaada sii gaarsii, subscribe dhe channelka. Aynu gudagalno laba muuqaal oo maanta si aada baraha u qabsaday, islamarkaana aada moodeysid in labada reerood ay is ogaayeen, ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay Guban State iyo Awdal State. Marka hore aynu eegno muuqaalka xildhibaan Maxamed Abiib oo waxyaalo badan ka hadlay, isagoona si toosa u diray, islamarkaana u diray madaxda ee dowladda ee Somaliland. Haddaba waa kana xildhibaanka isagoo hadlaya.
Intaa uu karti u leeyo maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo soo tari.
Waa yahay, waa aragteen, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo si toosa u durayo ee reerka ka arrimiya ee Somaliland, isagoona sheegay in hal reer oo keliya ay intaan xilal wada haystaan. Dhinaca kalena waa aynu eegno oo aan idin tuso muuqaalka kale oo xigi doono, islamarkaana xildhibaanada ka soo jeeda beesha Ciise oo caasimada Muqdisho Soomaaliya ugu dhawaaqay Guban State. Waa kuwa haddaba iyagoo si rasmi ah ugu dhawaaqay, islamarkaana sheegay inay taageerayaan ee reerka Ciise Zaylac kaga dhawaaqay Guban State. Waa kana haddaba xildhibaanada iyagoo ka hadlaya oo shir jaraaya deg dega ku qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala caasimada Muqdisho ee Soomaaliya.
Waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaà duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay.
Tani waa caddeynta rasmiga ee aan idinkaga hayay dhisidda laba maamul oo ka madax bannaan ee Somaliland, islamarkaana ay hoostagi doonaan xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, Awdal State iyo Guban State. Waxaase suuragal ah saacadaha soo socda in si rasmiya loogu dhawaaqo ee labada maamul, iyadoona la sheegay inay is ogaayeen ee labada reerood Samaroonka iyo si lamid ahba Ciisaha ay qorsheynayeen in muddaa sidii labada maamul loo dhibada looga taagi lahaa. Islamarkaana xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu sheegay in wixii ka dhacay Laascaanood si lamid ah ay ka dhici doonaan ee Somaliland, isagoona sheegay in Awdal State si rasmi ah dhinaca kalena sidii Laascaanood oo kale ay u jaran doonaan, ayna uga dhigi doonaan dowlad hoosagi doonto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuse sheegay in halkaasi ay ka jirto dulmi sideedka xil ugu muhiimsan, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu saameynta badan marka dalkasta la yimaado, inay heestaan keliya hal reer, islamarkaana ku sheegay intaasi aysan ahayn wax suuragal ah oo marababa xildhibaan Maxamed Abiib reerkiisa aysan qaadan doonin. Wuxuu kale xusay inuu dib ugu laaban doono reerkiisa isbuuca soo socda haddii uu xilka iyaga u egmadeen sidii loogu talagalay ugu soo bixi waayey, uu diyaar u yahay inuu tanaasulo, islamarkaanu iska dhiibo xilka. Wuxuu kale xusay in tani ay tahay waktigii rasmigaha ee reerkaasi ay jaran lahaayeen Awdal State, islamarkaana iyagu ka armin lahaayeen, ayna yeelan lahaayeen madaxweyne iyaga u gaara, xildhibaano iyo taliyo ciidan oo ka armiya ee dowladdaasi cusub oo gaara, iyagoona sheegay, isagoona xusay in markaana ay tahay sidii wixii ka dhacay Laascaanood inay diyaar ugu yihiin inay ka dhacdo gobolka Awdal, islamarkaana ay doonayaan qorshahaasina ay tahay sidii Somaliland loo kala jarjari lahaa, deetana Somaliland keligeed ay soo harto. Xilli madaxweynaha Somaliland oo kulamo kala duwan oo la qaadanayo madax kala duwan, ugu horeeyo madaxweynaha Israa'iil oo kasoo muuqday isagoo marti sharaf uu ugu yahay halkaasi lagu martiqaaday madaxweynaha Somaliya, isla markaana casho sharaf lagu martiqaaday oo ugu qaybgalay, ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Israa'iil iyo wafuudda ka socotay Israa'iil, isagoo kulan adag uu la qaatay sidii Israa'iil oo si rasmi ah ugu garab siin lahayd xaaladda ka taagan ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda aqoonsiga Somaliland iyo Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale kasoo furantay, iyadoo gobolka Awdal ay noqon doonto saacadaha soo socda sidaa la saadaalinayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo, Awdal Statena ay u noqoto dowlad ka madax banaan ee Somaliland, islamarkaana hoosagi doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa sida Abiib uu hadalkiisa uu ka dhawaajiyay, islamarkaana ay qorsheenayaa inay kiciyaan kacdoonkii ugu dambeeyey, iyadoo shalay ay soo bandhigeen ciidamo kasoo jeeda ee reerkaasi ee Samroon Gadabuursaha, islamarkaana ay wacad ku mareen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalkan adag, islamarkaana lala geli doono ciidamada Somaliland, iyagoo ku tilmaamay in argagixisada rasmiga ay yihiin ciidamada Somaliland, ciidamada qaranka Soomaaliyana ay ugu baaqeen in halkaasi ay iska xaadiriyaan Awdal State, islamarkaana ay la jihaatmaan ama duulaan adag ay ku qaadaan ciidamada Somaliland oo ay yihiin kuwa argagixisada dhabta loo baahan yahay in laska xoreeyo. Waa sida Gadabuursaha. Xaaladda gobolka ayaa gebi ahaanba cakiran, iyadoona sacdaha soo socda laga cabsi qabo in Guban State iyo Awdal State si rasmi ah loogu dhawaaqo. Ciidamo isgarabsanaya Gadabuursaha iyo Ciisaha ayaa la sheegay inuu labadii habeen ee lasoo dhaafay u dhexeeyay wadahadal, islamarkaana ay ku doonayaan in si rasmi ay ugu dhawaaqaan ee labada dhinac, deetana dagaalka ay garab iska siiyaan. Marka horese waxaase la sheegaa xogo hoosaada oo la helay Gadabuursaha iyo Ciisaha inay isku fahmeen in marka hore hal gobol lagu dhawaaqo oo deetana kaas la wada difaacdo, marka xigtana marka midkaa la xoreeyana oo dhinaca kale loo gudbo oo gobolka kale si rasmi ah loogu dhawaaqo, si isagana markiisa looga dagaalamo. Arrintan ayaa gadaal ka riixeysa xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay taageero buuxda ay siinayso labada reerood, islamarkaana damaanad qaad buuxa ay ku siisay inay noqon doonaan dowlad ka madax banaan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya inay ka mid noqon doonaan xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana dhulalkooda iyagoo xor u ahaan doonaan. Dhinaca kalena heshiisyada oo dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay ayaa qayb ka ah in maamulada haddii ay dhisaan ay iyagu madaxweyne ka noqon doonaan, islamarkaana cid kale aysan ugu aarinsan doonin ee halkaasi, laakiin iyagu ay xaq ku lahaan doonaan ee halkaasi, iyo si lamid ahba in iyagu ay iska dhicin doonaan oo Somaliland. Waxaase la sheegaa in madaxweynaha iyo xilalka ugu muhiimsan ay reeraha halkaasi xoreysay ay qaadan doonaan. Guban iyo si lamid ah Awdal State ayaa qorshaha saacadaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo, iyadoo aad aragteen muuqaalada xildhibaanada aynu halkan ku baahinay iyo si qorshahooda uu yahay in sidii loo kicin lahaa ee bulshada ugu dambeyntii looga dhiirigelin lahaa Guban State oo beesha Ciise ay yeelan doonto, iyadoo habeenadii u dambeysay jabhadda Ciise ay dagaal adag ay kula jirtay ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena Awdal State Gadaburse oo ciidamo urursaday, waxaase tani gebi ahaanba wiiqaysaa awoodda ee Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in labada maamul haddii lagu dhawaaqo ay caalamka ay diidaan aqoonsiga ay siin lahayd ee Somaliland. Cabsi xoogan ayaa dhinaca ay ka taagan, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan dhinac kale la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka inuu kulan deg dega uu la yeesho, maadaama arrinta ay sii cakrantay, isagoona u sheegay in loo baahan yahay madaxweynaha Maraykanka oo soo farageliyo arrinta Geeska Afrika ee Soomaaliya, isagoona uu sheegay in Soomaaliya uu ka qabto, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya oo meel uu ka saaro madaxweynaha Maraykanka, maadaama Soomaaliya faragelin xoogan oo buuxda ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada dadaalo culus, islamarkaana sidii labadan dhinacba Awdal State iyo si lamid ahba Guban aysan qeyb ugu noqon lahayn Ee dowladda Soomaaliya, isagoo wada dadaalo xoogan, islamarkaana go-aansaday ka hor intaan labadan goosan inuu keeno aqoonsi oo rasmi ah oo dalal kale aqoonsan doono Somaliland inuu keeno, isagoo Switzerland oo jooga ka qaybgalaya shirka World Economic Forum oo halkaasi u joogo, islamarkaana la sheegay in uu codsanayo madaxyo kala duwan inuu ka codsanayo sidii xiriirkooda u adkeeyan lahaayeen oo ka dhexeyn doono Somaliland, islamarkaana ay sii lahaayeen aqoonsi. Waa qorshayaal culus ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro dalal badan oo madax tirbeela oo xalay u bandhigay in uu siin doonaan kheyraadka uu dhulkiisa oo tiila, islamarkaana ay diyaar u yihiin in halkaasi reerahaasi ay qaataan kheyraadka iyo nimcada halkaasi tiila ee dalalka, laakiin waxaa keliya ugu baahan yahay ay tahay sidii loo siin lahaa aqoonsi amaba ay u heli lahaayeen ee dadka reer Somaliland ee muddada 35-ta sannadood ee gumaysiga ay ku jireen, waa sida uu sheegay, islamarkaana tacadiyo kala duwan ay la kala kulmeen ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligii ee Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga ay muhiim u tahay, islamarkaana sidii ay ku heli lahaayeen dadaalo xoogan ay ku bixin lahaayeen inuu wado, islamarkaana kadib markii oo hadda saacadihii u dambeeyay ay soo baxeen labada muuqaal sidaad ka aragteen ee Guban State iyo Awdal State, iyadoo laga cabsi qabo in lagu dhawaaqo Somaliland oo idil ee madaxdeeda ugu sarreysa ayaa indhaha ka wada haysa, iyo guud ahaan adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa indhaha ka wada hayaa ee labadan gobol, Awdal State iyo Guban State, iyadoo indhaha laga hayo si wadajir ayaa indhaha looga hayaa, taasoo oo suuragal ay noqon karto in marka ugu horeysaba sidii Laascaanood oo kale aysan noqon doonin, laakiin waxaase loo badinayaa in gargaar deg dega ay ka helaan markiiba dowladda Soomaaliya sidii loo soo goosan lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya cuskunayso faragelinta ay ku sheegtay inay ku sameysay Israa'iil, oo islamarkaana si rasmi ah iyaduna ay u taageeri doonto reeraha Gadabuursaha iyo si lamid ah Biciisaha oo halkaasi dagaal adag kula gali doono ee ciidamada dowladda ee Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in labadan reeroodba ay sameeyaan khalalaaso ka dhanaa amniga ee qaranka, isagoona wacad ku maray inuu soo afjari doono, islamarkaana oo la xisaabtami doono, iyadoo caawa heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada ee Somaliland siday uga hortagi lahaayeen weerarada oo halista ku ah sida la sheegay ammaanka ee Somaliland. Ayaase la sheegay taliyaha u diyaar garoobay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka difaaco qarankiisa Somaliland.